Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, sidaad hore aad ula socoteen oo cashiradii kala duwnaa YouTube-ka ka baxayay, gaar ahaan maanta waxaan qaadanaynaa Qaswatulbadar. Qaswatulbadar waa lix qeyb, waa qeybtii lixaad ee maanta soo dhigahaya. Dhowr qeybna way noo dhiman tahay, insha Allahu tacaala. Mar alle markuu idiin soo gaaro, like-ta dhac noogu siiyo. Like-ta wax weyn bay noo qabanaysaa, meelo fofog ayuu gaarayaa, insha Allahu. Guruubyada markaan usoo tuuro inay sii faafiyaan aan rajayna, hal qof, laba qof ay noo gaarsiiyaan. Subscribe-ka like-tan dhac noogu siiyaan, insha Allahu tacaala. Qudatu uu yidhaahday, qudatu wuxuu qorsheeyey rasuulka sal Allahu calayhi wasalim, wuxuu qorsheeyey rasuulka sal Allahu calayhi wasalim fil meydaan, yacni dagaalkii inay la qaada ayuu rabay. Dagaalkii markii inay la qaada uu rabay, waraaba uu yidhaahday, warataba, wuu habeeye ayuu leeyahay. Rasuulka sal alay slam ayaa habeystay qaabkii in shaqadii dagaalka u galahay rasuulka sal Allahu calayhi wasalim. Ramaadu namla qalfatuljeish, yacni ramaad markii la leeyahay waa buuraha waaweyn waayey, oo haddii Ilaahay may dhihin waad arki doontaan. Ramaw namla qalfatul jeish uu leeyahay, uu ciidankii geeyey calaa duhuurihi qalfa ayuu leeyahay. Yacni markii wuxuu yidhaahday calaa duhuurihi qalfa markaan leeyahay, yacni fardahan nagu soo beegan oo dhabarka dambe noogu imaani doono inaad naga ilaalisiin. Wa huwa 50 rajulun, yacni 50 nin ayuu saddex buur saaray. Cabdullaahi ibnu Jubayr, cashirkaad ba ku arki doontaan, ayaa hogaaminayo ayuu ooga dhigay amiir. Kadib waxaa dhacay ya'khuduunahaa, waxaa hogaaminayu leeyahay Cabdullaahi ibnu Jubayr ayaa madax looga dhigay. Wajaba talooyin iyo tusaale ayuu siiyey, wajaba talooyin ayuu siiyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalim. Rasuulu sala Allahu calayhi wasalim walaa ya'tuu, marka wuxuu leeyahay ilaa tawajaha ayuu yidhaahday, talooyin iyo tusaale maadaama uu siiyey qaa'il, yacni ninkii qaa'ilka ahaa ayaa waxaa le qaa'ilkii asagoo odhanaya ayuu leeyahay. Wuxuu yidhaahday cinda dalxil qayl ayuu leeyahay, cinda dalxi qayl, yacni cinda dalxil qayl wuxuu ka wadaa wuxuu yacni uu markaas inay u diyaar garoobaan u wada inay ku hoobiyaan si wada jir ah ay ugu hoobiyaan fallaaraha. Yacni cinda xilkhayr waxaa la yidhahdaa si isku mar ah inay fallaaraha ay u ridaan ayaa cinda xilkhayr la yidhaahdaa. Wa can Abi Namla ayuu leeyahay, Abinamla laa ta'tuunii, yacni canha Abinamla ayagoo imaanaya, markaas waxay ku imaanayaan laa ya'tuunii uu yidhaahday, waxaa yacni halkaa dambe iyo dhabarka dambe ciidanka yuu naga jebin ayuu yidhaahday rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Yacni khilfan markaan leeyahay, khilafan yacni qaybta dambe, ina kaana uu yidhahday, ina kaana, yacni kaana hadday ahaato haddaad awoodaan yacni inay soo bixin. Markaas wuxuu leeyahay daa'iratan uu yidhaahday, yacni daa'iratan haddaad awoodaan inaad yacni meesha kasoo tagtaan uu leeyahay. Gaaladii aa lagala hadlayaa meesha inay ay meeshii soo jilacdo ayay dhabarka dambe ka soo galaan. Wacalamu ahaa uu yidhaahday handaad aan jabno uu yidhahday, wacalam fatabtuuni uu yidhahday. Fata'tuuni waxaa la yidhaahdaa hataa haddaan jabno uu leeyahay, yacni fata'tuuni ku sugnaaduu yidhaahday. Wacalaynaa haddaan jabno fata'tuu, yacni ku sugnaada fii makaanika, meeshiina ama goobtiina. Markaasuu yidhahday laa tawtii, laa tabadi uu yidhaahday, laa tabadi markaan leeyahay, laa tu'tiini markaan leeyahay, min qablika, xaggaa yacni yaa noolaga imaanin. Semberi buurihii saddexda qayb ayuu ciidanku u kala saaray, mid mid ayaan u kor istaagi doonaa insha Allahu. Wa amiiruhum, amiirkooduu leeyahay, biamiiruhum bianna laa yaziimuu uu yidhaahday, halkooda ha ku sugnaadaan ayuu laa yazimiu, halkooda ha ku sugnaadaan marakisa, xarunta ama goobta hum ayaga uu yidhaahday. Walaa tabtibu uu yidhahday, walaa tabdi'u, ku sugnaada semberi. Dhinac walba uu kala hadlay, meeshiina jooga, day haadana kala dafaysa hataa meeshiina ha kasoo dhaqaaqin ayuu leeyahay.
Ku sugnaada fii makaanika, goobtiin ayaad ku sugnaanaysaan ayuu leeyahay. Fii makaanihum, goobtiin ayaad ku sugnaanaysaan. Wa anna uu ilaalay laa yufariquuhu, inaysan kasoo dhaqaaqin, laa yufariquuhu, inay soo banaynin ama soo faaruujinin uu leeyahay. Markaas walow ra'a, haddaad aragtaan uu yidhaahday, aldayuurun tataqadaf uu yidhahday, aldayuurun tataqadaf, yacni hadda dayuurun waxaa la yidhaahdaa shimbiraha. Tataqadaf uu yidhaahday, hadday kala dafayn uu yidhahday, hilbaheena ay kala boobayiin, yacni meeshiina noo jooga. Oo sida hadda markii xajka aad aragtay meelahani laga tusa, insha Allahu tacaala maalin unbaan u rajaynayaa inaan tago goobihii Rasuulka sal alayh wasalam iyo gododihii Xira iyo meelo badan, insha Allahu tacaala. Ilaa Masjidul Aqsa ayaan inaan rajaynaan ku qalbi dheerahay. Marka alcaskaraat uu yidhaahday, yacni caskaraat waxaa la yidhahdaa qalabka militariga. Wa labisa Rasuulu sal Allahu alayh wasalam, inuu ku labistay daraqan uu yidhahday. Dirac waxaa la yidhaahdaa wada diraacan, waxaa la yidhaahdaa fowqa diricin, laba dirac ama laba dharko inuu isku korgashtay, sida koofiya bireedka oo kale inuu isku korgashtay Rasuulku sal alay slam oo dagaalkii u diyaar garoobay. Marka taqsiimu Rasuulu sal Allahu alay wasalam jees, taqsiimu wuxuu qaybiyaa loo taqsiim waxaa waa qaybin waaye. Rasuulu sala Allahu calayhi wasalam jeeshka ayuu qaybiyey, wuxuuna u qaybiyey saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Qaybta koowaad katiibatu uu yidhaahday muhaajiriina, yacni qayb muhaajiriinta ayuu suubiyey. Wa calamuha, calankood libaaha wuxuu u dhiibay uu yidhaahday Muscab ibnu Cumeer Almandari ayuu u dhiibay, Almundari ayuu u dhiibay ninka la yidhaahdo ansaarta ah. Lambar 2, katiibatul Aws. Katiibatul Aws sida haddaba aad u jeediin oo hadda romamka uu nooga had uu sheegayo oo sawirada uu u bixinayo ayaa owsal leh. Marka salca waaye, waa kasii gudbaya. Katiibatul Aws min ansaar, ansaarta ayaa loo dhiibay. Wa calamuha, calankood waxaa loo dhiibay liwaauhaa Sayid ibnu uu yidhahday Xudeer uu yidhahday, Sayid ibnu Xumeer ayaa loo dhiibay. Katiibatu Khasrajin waxaa loo dhiibay oo ansaar, ansaarta ka mid ah, wa calamuha, calankooda waxaa loo dhiibay liwaauhaa uu yidhaahday Qabla uu yidhaahday Ibnu Mundir ayaa loo dhiibay. Marka silca, Jabalu Silca, sida aad u jeediin oo isdabahayso Jabalu Silci iyo arriga aad ooga jeediin dagaalka qaabka u bilowday, iyo wuxuu yidhaahday Jabalul Rumaad oo asagana aad u jeediin, iyo wuxuu kaloo ka hadlayaa mandaqatu macrakata iyo goobtii dagaalka uu ka dhacay, iyo wuxuu leeyahay jabalu uu yidhaahday iyo jabalul Uxud, iyo wuxuu ka dhacay meesha Uxud la yidhaahdo ayuu ooga dhacay oo dagaalkaas markaas uu ku bilowday. Marka qadiib uu yidhaahday qodat uu yidhahday qadatu qalad ayaa dhacay Ramaad, maalinkaas Ramaad qalad ayaa dhacay. Asbaabu hadiimatu, jabkii soo gaaray muslimiinta oo soo gaaruu leeyahay. Waliba ra'aa, haddaa aragtaan uu yidhahday, almuslimuuna, muslimiinta, taqataha, yani tataqahar. Marku wuxuu leeyahay ayagoo oo dib u guranayo, dib u dhac ayay suubiyeen munaafiqiintii waay. Tataqada mushrikiin, mushrikiinta ayaa dib u suubiyey. Wa faraaruhaa uu yidhaahday, waxay yacni ay ku soo jeesteen, yacni khaniimooyinkii lakala gurana ayay kusoo jeesteen. Rasuulka sal alay slam wuxuu kala dardaarmay ma aysan fulinin. Marka asagoo qaylinaya wahum uu yidhahday qabl wa faraaruhaa hum uu yidhahday qablu, yacni ayagoo kusoo jeestay calaa maqaanim uu yidhaahday, yacni inay ay la heleen uu yidhaahday nabiga meelihii jooga uu yidhaahday, yaquduunahaa yuu yidhahday, yaquduunahaa. Waqadara waxaa qadari, waqadara waxaa qadari yidhahday Ramaad, dagaalkaas Ramaad uu yidhaahday, mawaaqicuhum, meelihii nabiga jooga oo ha kasoo tageen uu yidhaahday ayay soo jilciyeen. Wa tarakuu, waxay ka tageen uu leeyahay marakas, xaruntii uu yidhaahday, hum kaasoo allatii uu yidhaahday shadda jooga ee le Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam calayhi wuxuu leeyahay calaa an yalzimuu uu yidhaahday, inay ka tageen uu yidhahday, laa yubarixuu uu yidhaahday, yacni ka tegiddii ay ka tageen uu leeyahay. Walow ra'aa, haddaa aragtaan uu yidhahday, jeeshi tataqadaf, inay yacni tataqadafu, inay ka guranayso dayuuratun, yacni shimbirihii inay guranayaan meeshii ay ka faa'iidaysanayaan. Wa qaaluu yaa qowmu uu yidhahday, wa qaaluu yaa qowmi uu leeyahay, yaa qowmi.